Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo wasiirkii hore xidhiirka golayaasha xukuumadii hore madaxweyne Silaayo, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal kusoo dhoweeyey fanaanada weyn ee caanka ah ee dalka Jabuuti ee Xabiibo Balbalaaf iyo xildhibaanada Afrikaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka dalka Jabuuti. Ugu horeyna waxaa goobta erayo soo dhaweyna ka jeediyey wasiir hore Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne.
Waxaanu kusoo dhaweynay fanaanada weyne Xabiibo Balbalaaf iyo xildhibaan golaha deegaanka ee Jabuuti, xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi, oo gabadh xildhibaanada deegaanka Jabuuti ka tirsan caasimadda ah. Waxaan leenahay waa markii ugu horreysay yimaadaan magaalada Boorama, markaa casiimad ballaaran u sameyna weeyi oo uu maayarka horkacaayo iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo bahdii kale magaalada. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Boorama iyo Jabuuti, waa laba magaalo aan kala maarmin. Heeso badan bay qaado, waa fanaanadana aad u xiisayno.
Kusoo dhaweynaynaa oo farxad noo ah inay noo yimaadaan fanaanadeennii weyneed ee qaaliga ahayd Xabiibo Balbalaaf iyo xildhibaanad Afrikaan Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Jabuuti. Runtii annaga farxad gaaray noo tahay.
Fanaanada weyn ee caanka ah ee dalka Jabuuti Xabiibo Balbalaaf iyo xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Reer Boorame uu ugu horeeyo maayarka magaaladu ugu horeeyo walaalkay oo casuumad Saleebaan oo casuumad aada u tafqiyo tiran noo sameeyey, waan ku mahadinaynaa. Booramena waxaan leenahay iyadna Boorama beera badaney, adna xaggaa dee noo joog.
Maanta hambalyeynayaa casuumadda mallaadhan uu noo soo jeediyey walaalkay maayarka Boorame Saleebaan Xasan yaan hambalyeynayaa maanta. Waxaan casuumadda ballaadhan uu noo soo jeediyey, waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay, waan dhownahay. Waxaan kaloon salaamayaa reer Boorame, walaalahay reer Boorame aan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa wasiirka Cali yaan salaamayaa iyo xildhibaanadan walaalahaya ee garab jooga iyo xildhibaanada soo socotay walaashii taageerayo, iyadna taageero siinaya halkii haween ahaan. Waxaan leeyahay reer Boorame innagaa nii joognaa.
Ugu dambeynna maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa fanaanada iyo xildhibaanada kusoo dhoweeyey magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada ee magaalada Boorama.
Waxaan salaamayaa marka hore oon aad ugu faraxsanahay inaan maanta wada qadayno fanaanadii qiimaha badneed in badan reer Boorama ka arki jireen TV-ga, Faadimo Balbalaaf, iyo xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi, oo runtii ah janis maanta iyaga laftigoogana u tahay, annagana ay noo tahay, because of maanta ugu horeysa magaalada Boorama, iyagoo kusoo beegay waqti wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka iyo afka degmada Boorama, waan kusoo dhaweynaya horta marka koowaad. Kiinana noqon maayo kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey, wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey, laakiin fura dariiq saxa oo ay ku wada shaqeeyaan magaalooyinka iyo golayaasha deegaanku kolba intii markaa joogta.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.